Loo ogaado qofka ku jecel een kuu sheeganayn. Iyadoo ay ugu wacan tahay cadaadiska bulshada iyo sababo kaloo badani, waxaa laga yaabaa inuu qofku jeclaado balse aanu weligii kuu sheegan inuu dareen ku hayo. Intaa waxaa dheer, mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof aanad gebi ahaanba garanaynin uu ku arkay inaad qof soo jiidasho la tahay, balse haddana maadaama aanu kusoo dhex geli karin, wax fursada u heli maayo inuu ku dareensiiyey inuu kaa helay. Warka fiican ee aan ku hayaa wuxuu yahay in dadkaas ay haddana weli ku tusi karaan inay kaa heleen, iyagoon laftarkooda ogaanayn inaad og tahay. Maskaxda qofku waxay soo diri doontaa calaamado badan oo muujinaya inuu qofkaasi kaa helay, xataa haddii uu isagu si xooggan iskugu dayayo inuu qariyo xiisaha uu ku qabo. Adoo calaamadaha qofka ka baadhaya, waxaad ogaan doontaa qofka kaa helay ee ku jecel een haddana kuu sheeganayn. Calaamadaha lagu ogaado qofka ku jecel een kuu sheeganayn. Waxaa jira calaamado badan oo ku tusi karaa in qof kaa helay iyo in kale. Calaamadaha badan ee aad qofka ku aragtaa waxay muujinayaan in qofkaasi ku jecel yahay. Calaamadaha qaar ka mid ahina waa kuwan. Waxaa tahay qofka keliya een u sheegay arrintan. Mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn ee aad ku ogaan karta inuu qofku jecel yahay iyo in kale waa isagoo qofku kuu sheega waxaanu dadka kale u sheegin ama aanu ku aaminin. Marka uu qof kuu sheego sir aanu kuugu daray inaad tahay dadka tirada yar ee uu u sheegay, macnaheedu waxay tahay oo keliya in qofkaasi uu kuu sheegaya inaad tahay qof agtiisa ku qaaliya, aanad ka mid tahay dadka tirada yar ee og sirihiisa qotada dheer. Marka xigta ee uu qof kuu sheego inaad tahay qofka keliya ee arrintaa og, maskaxdaada geli suurtagalnimo ah in qofkaasi ku jecel yahay. Haddii aad calaamado kale ku aragtana, ogow in qofkaasi ku jecel yahay. 2, istusnimo. Dadku way neceb yihiin dadka istusiinta ah, mararka qaarna waxay aaminaan inay isla wen yihiin, balse xaqiiq ahaan dadka istusiinta ahi waxay istusaan oo keliya dadka ay u tixgeliyaan inay muhiim yihiin. Haddii aan si kale u dhigno, haddii uu qofku jecel yahay waxaad ka dareemi doontaa istusnimo badan. Wuxuu kaaga warrami doonaa guulihiisa, wuxuuna kuu soo bandhigi doonaa tayooyinkiisa fiican. 3, qofkoon kaa caajisin. Haddii uu qofku jecel yahay, weligii kaa caajisi maayo, kaamina tegi doono ilaa ay qasab ku tahay mooyaane. Dhinaca kale, haddii aanu qofku jeclayn, waxaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu kaa caajiso haddii aad wada fadhiideen wakhti dheer. Qofka ku jeceli wuxuu badanaa heli doonaa cudurdaar uu wax badan kugula sii joogo, halka qofka aan ku jeclayn uu badanaa heli doono cudurdaar uu kaaga tago. Mid ka mid ah calaamadaha badanaa kaa caawin kara inuu qof kaa helay waa damaca uu qofkaasi wax badan kugula sii joogayo. 4, qofkoo magacaaga kuugu yeedhaa inta ugu badan. Haddii uu qofku jecel yahay, wuxuu badanaa isticmaali doonaa magacaaga in ka badan inta dadka kale kuugu yeedhaan. Sababtuna waxay tahay qofka ku jecel wuxuu qarsanayaa dareenno badan oo aanu dibadda u soo saari karin. Mid ka mid ah waxyaabaha qofka ka caawinaya inuu dareennada dibadda iskaga soo saaraana waa isagoo badanaa magacaaga ku dhawaaqa. 5, qofkoo kuu qabta howlo adag oo wakhti qaadanaya. Haddii uu qofku jecel yahay, wax dhiba u arki maayo inuu kuu qabto howlo wakhti dheer qaadanaya, xataa haddii wakhtiga uu haystaa uu kooban yahay ama xataa haddii hawshaasi ku adag tahay. Mararka qaar inaad qof si toos ah u weydiisato inuu ku caawiya waxay sababi kartaa in qofkaasi kugu raaco, isagoo laga yaabo inaanu niyadda ka jeclaysanayn. Laakiin haddii uu qofku jecel yahay, xataa sugi maayo intaad ka weydiisanayso, balse wuxuu ku caawin doonaa isla marka uu dareemo inaad u baahan tahay. 6, qofkaa saaxiibadii waxay ogaan doonaan qofka aad tahay. Haddii uu qofku jecel yahay, waxaa hubaal ah inuu saaxiibadii uga warrami doono, waxayna ogaan doonaan dhammaan xogta uu qofkaasi kaa ogyahay ka hor intaanay kula kulmin. Kulanka ugu horreeya ee aad asxaabtaa la yeelato, waxaad si fudud u go'aamin kartaa in dadkaasi ay hore kaaga warhayeen ama ay iminka ku baranayaan. Haddii ay hore warkaagu hayeen, inta ugu badan su'aalo ku weydiin maayaan, sababtoo ah wax kastaba horey u wada ogyihiin. Sida loo helo calaamado sax ah. Calaamadaha aynu soo sheegnay waxay ahaayeen oo keliya 6 calaamadood oo ku tusaya inuu qofku jecel yahay. Si aad u ogaato calaamado intaa ka sii badan, sii daawo muuqaaladan kuu soo bixi doona, isla markaana ka baadh qofka. Haddii aad ku aragto 10 calaamadood kulankiina koowaad ama ka labaad, waa inaad xaqiiqsataa in qofkaasi uu ku jecel yahay balse aanu kuu sheegan karin.